Kadib markii abaare baahsan ay ku dhufteen gobolada bariga Somaliland ayaa dadka deegaanadaasi ay usoo hayaameen, isla markaasina ay kusoo barakaceen deegaano ka tirsan gobolka Awdal. Waxaana muddooyinkii u dambeeyey si weyn looga deerinayey xaaladda ay ku sugan yihiin dadka kasoo barakacay abaaraha baahsan ee ku dhuftay bariga Somaliland, waxdi xaadirkan ku sugan deegaanada gobolka Awdal. Haddaba subaxnimadii hore ee saaka ayaa xubno ka mid ah howlwadanada telefishinka caalamiga ee Somali News ayaa waxay booqasho ku tageen goobo ay degan yihiin qaar ka mid a dadkii kasoo barakacay abaaraha baahsan ee ku dhuftay bariga Somaliland. Waxaana wax ka weydiinay xaaladooda ay ku sugan yihiin, iyagoona halkaasi ka caddeeyey inay wakhtigan xaaladda ay ku sugan yihiin ay si weyn uga dayrinayaan. Waxaana ay baaq u direen xukuumadda Somaliland, guddida kasoo kabashada abaaraha baahsan ee ku dhuftay dalka iyo shacabka Somaliland ah, waxaana ugu baaqeen.
Lama lugeyn karayo, kuleylka dhacayana waa aragtaa. Haddii cid wax loo qaban lahaa dadka wax loo qabto baan leenahay. Waa beel aadaho ilaa adigu dhowr iyo 80 qoys haddaanay kaba badnayn weeyi maan filaya, iyadoo dee jeesba meel ku hadhsan yaho, reerba meeluu yaalla haddana oo dee wax meel ku wada urursan ma aha. Filiqa waxaa keenay dee dhulkii waa la qodo, ninba dhagax yar buu dhakada uga baxay deetana iminka.
Waxaan ka odhay waxa dhibaato badan baana soo martay oo jileeca oo abaara oo waxaan ku odhay aad u daciifa. Imakadan waanu daciifaysannahay, dalkayagana waanu u baahannay inaanu tagno. Waxaanu idinka codsannay idinkoo mahadsan 100% inaana geysaan dalkayagii oo sharaf iyo ha degaankayagii farabadnaa degaankiinana geysaan baanu jecellahay.
Xoola dee laga iibsan maayo, way xun yihiin, waa xoolii aad u xumaaday. Waxaa yara caawimada dadkuna siiya baanu imika yaanu cunnaayo, dee ma jiraan wax kaloonu ka iibsanaynaa. Markaa waxaanu doonaynaa dee nool la'aani waa ta halkaan aragtay, qarash la'aani wuu isbixin waaye. Dee walaalayaal, waxaanu jecel lahay in dee wax naloo qabto, wixii naloo qaban lahaa dee deg deg naloogu qabto.
Leenay guddida ka soo kabashada abaaraha xukuumadda Somaliland, shacabka Soomaaliya, war dadkan ha loo gurmado oo intii karaankooda ha loo gurmado, oo inta qaadhaan la ururinayaba kuwan isuu kari maayaane, waar wixii la hayo ha lagu raro dadkan. Ilaa 100 qoys way noqonayaan. Inta qaadhaan la soo ururinayo, baktigu waa la dhicisku inta birta loo soo ka baktiyaa. Waxba kuwanu ku ama sugi karaya maalin. Guddidii abaare hore, guddidan dambe, maxaan ku dhahay, ka soo kabashada, war dadkan horta gobolkan Awda culayska u qaado. Degmadan waxa yaalla baan imika ku leeyahay waa 100. Waxa intaa raaca degmadan, degmooyinkan Dila iyo inta ka sokaysaana waa la mid. Sidaasay dadku u karooran yihin. War wixii loo tari karayo, lacagta la ururinayo, dadkii loo ururin lahaaba imika baktiina maxay ku sugayaan baan leeyahay.
Waa Maxamed Xasan Smaashad Biro, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Boorama.